Qaybtii hore waxaan ku aragnay tartanka oo si rasmi ah u bilowday. Dad badan oo dagaalyahano ah ayaa yimid si ay ugu tartamaan. Sharciga tartanku wuxuu ahaa mid fudud, qofka ugu dambeeya ee istaaga ayaa guulaysanaya. Shimo, Tianhao iyo Yunhan iyaguna goobta way yimaadeen. Yunhan waxay si fiican isku muujisay, kadibna waxay Tianhao ugu baaqday dagaal. Shimo isna wuu aqbalay, sidaas ayayna qaybtan uga bilaabatay. Bilowgii dagaalka, Shimo iyo Tianhao waxay bilaabeen inay si buuxda u adeegsadaan awooddooda. Tianhao weeraro culus ayuu qaaday, laakiin Shimo wuxuu haystay awood uu ka helay hogaamiyaha Dragonka, taasoo ka caawisay inuu weerarada iska celiyo. Dagaalkoodu aad buu u adkaa, mid walbana awooddiisa ayuu soo bandhigayay. Dhanka kale, Wuhua wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Shimo. Wuxuu arkay farsamooyinka uu isticmaalayo oo la mid ah kuwii qofkii hore ula baxay Junior, markaas ayuu is yidhi: "Ma Shimo baa qofkaas?" Wiilkii odayga ayaa ku yidhi: "Ma hubtaa?" Wuhua wuxuu ku jawaabay: "Waan hubaa, Shimo ayaan ka shakisanahay." Wuhua wuxuu kaloo sheegay inuusan sii dayn doonin Shimo, sababtoo ah wuxuu u arkaa inuu sumcad xumo u keenay qoyskooda. Kadib Wuhua wuxuu dejiyey qorshe kale. Wuxuu ka shakiyey in Yunhan ay Shimo caawinayso, islamarkaana Junior ay iyaduna meesha ku jirto. Markaas ayuu amar bixiyey in Junior la qabto oo loo diro awowayaasha si loo ciqaabo. Dhanka kale, Shimo iyo Tianhao dagaalkoodu wuu socday. Tianhao wuxuu qaaday weerar aad u daran isagoo warankiisa si buuxda u isticmaalaya. Dadkii daawanayay waxay u maleeyeen in Shimo la dhaawacay. Laakiin taas ma dhicin. Odayaashii daawanayay way yaabeen. "Jirkan ma armor ayuu leeyahay? Weerar walba ma iska celinayaa?" Mid ka mid ah sayidyadii ayaa yidhi. "Waxaan u malaynayaa inuu farsamadayada xaday." Laakiin oday kale ayaa yidhi: "Maya, halkii eedayn laga samayn lahaa waa in la ammaanaa sida uu farsamadan u bartay." Markaas Tianhao wuxuu sii kordhiyey awooddiisa, Shimo isna wuxuu bilaabay farsamadiisa Shadow Attack. Labadooda weerar ayaa isku dhacay, waxaana dhacay qarax weyn oo qof walba ka yaabiyey. Markii qiiqu baxay, waxaa la arkay in labadooduba weli taagan yihiin, cidna ma adkaan, cidna ma jebin. Dagaalku saacado ayuu socday. Dhanka kale, Yunhan iyo Zoner waxay daawanayeen iyagoo walwal qaba. Zoner waxay tidhi: "Aniga muhiim ma ii aha yaa guulaysta, waxa keliya aan rabaa waa in Shimo uusan dhaawacmin." Kadib Yunhan waxay aragtay Jintian, ina adeerkeed, wuxuuna ku bilaabay hadallo xanaaq leh, isagoo ku eedeeyey inay qabiilka ceeb u keentay. Wuhua ayaa isku dayay inuu xaaladda dejiyo, kadibna wuxuu ku casuumay Yunhan iyo saaxiibteed inay pavilion-ka tagaan si ay halkaas uga daawadaan dagaalka. Laakiin Yunhan waxay dareentay in wax qorshe qarsoon jiraan, markaas ayay diiday inay la tagto. Markaas Jintian wuxuu u yimid Yunhan isagoo isku dayaya inuu weeraro, xitaa wuxuu rabay inuu dharbaaxo. Laakiin Yunhan waxay ku tidhi: "Ka fogow. Gabdhaha sidaan loomoola dhaqmo. Haddii kale waan qaylinayaa, dadkana waan ku yeerayaa." Yunhan waxay qaaday Zoner si ay meesha uga tagaan oo meel kale uga daawadaan dagaalka. Laakiin intay socdeen, Wuhua ayaa yimid oo ku yidhi: "Zoner, ma i garan weyday?" Zoner way argagaxday sababtoo ah wejigeeda way qarisay, haddana Wuhua wuu gartay. Wuhua iyo Jintian waxay isku dayeen inay joojiyaan Yunhan iyo Zoner si aysan uga bixin. Wuhua wuxuu si cad u sheegay inuusan Zoner sii dayn doonin, xitaa wuxuu ku hanjabay in Shimo uu dili doono. Yunhan way xanaaqday, waxayna si toos ah u weerartay Wuhua si ay Zoner uga difaacdo. Dadkii arkayay waxay la yaabeen sababta gabadhan ay nin qoys weyn ka tirsan ula dagaalamayso. Laakiin Yunhan waxay ogayd haddii Zoner la qaato in xaaladeedu aad u xumaan doonto. Waxay ku tidhi: "Haddii aad sidan samayso, waxaan kuu dacweynayaa awowayaasha qoyska." Laakiin Wuhua ma dhegaysan. Wuxuu soo bixiyey seeftiisa oo xitaa isku dayay inuu Yunhan dilo. Dhanka kale, Jintian wuxuu qabtay Yunhan si aysan u caawin karin Zoner. Yunhan waxay ku qaylisay: "Zoner, carar. Inta aad awooddo carar. Haddii kale way ku dili doonaan." Laakiin Zoner ma aysan baxsan karin. Wuhua si degdeg ah ayuu u qabtay oo jiiday. Zoner way isku dayday inay isdifaacdo, balse way ku adkaatay. Wuhua wuxuu yidhi: "Qofna maanta kuma badbaadin karo." Yunhan markaas qaylo ayay bilowday iyadoo dadka u sheegaysa: "Wuu afduubanayaa gabadhan. Qabta." Qayladaas waxaa maqlay Shimo iyo Tianhao oo weli dagaalamayay. Shimo markiiba wuu orday si uu Wuhua u joojiyo. Dhanka kale, Tianhao wuxuu istaagay Jin Tian hortiisa, wuxuuna yidhi: "Haddii aad wax u geysato Yunhan ama Zoner, anigaa kula xisaabtamaya." Yunhan markaas waxay bilowday inay Tianhao si ka duwan u aragto oo istiri: "Wuxuu u muuqdaa qof fiican." Laakiin Wuhua ma joogsan. Wuxuu bilaabay inuu dadka oo dhan u sheego: "Shimo waa ninkii aroosadda nala baxsaday. Gabadhan wejiga qarsatay waa aroosaddii." Dadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay dalbadaan in Zoner wejiga iska faydo. Xaaladdu aad bay u kacsanayd. Markaas waxaa yimid Master Wu. Isagoo isku dayaya inuu si deggan wax u xalliyo ayuu yidhi: "Arrintan waa arrin qoys. Zoner, weli waxaad ahayd qofkii la rabay inuu guursado wiilkayga. Haddii aad nala soo noqoto, wax ciqaab ah laguma siin doono." Laakiin Yunhan way diiday, waxayna tidhi: "Zoner meelna la tegi mayso, gaar ahaan qoyskiina." Master Wu wuxuu isku dayay inuu dadka dejiyo oo tartanka sii socdo. Laakiin Shimo wuxuu yidhi.
Haddii hadal wax lagu xallin karo waa fiican tahay, haddii kale aniga habkayga ayaan u dhaqaaqayaa. Ugu dambayn Zoner geesinimo ayay samaysay. Waxay iska qaaday maradii wejiga waxayna tidhi: Haa, aniga ayaa ah Zoner. Aniga ayaa aroosadii baxsatay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegi doonaa sababta aan u baxsaday. Dadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay hadlaan. Zoner arooskeedii ayay ka baxsatay, laakiin waxaa laga yaabaa in qoyskagu iyaguna qalad leeyihiin. Hal dhinac oo keliya lama dhagaysan karo. Master Wu wuxuu isku dayay inuu Zoner ku qanciyo inay dib ula noqoto qoyskiisa si ay ula guursato wiilkiisa yar. Laakiin Yunhan iyo Shimo ayaa hor istaagay. Waxay ku yidhaahdeen, Zoner meelna lama aadayo. Xoog laguma kaxayn karo. Markaas Zoner ayaa runta sheegtay. Waxay tidhi, markii hore waxaa la ii sheegay in aan guursanayo Wuhua, laakiin markii aan imid waxay doonayeen inay si qarsoodi ah ii guuriyaan walaalkiis yar. Dadkii markay maqleen arrintan way yaabeen. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, taasi cadaalad ma ahan. Zoner waxay sii waday. Waan qirayaa inaan baxsaday, laakiin ka hor inta aan la i xukumin waa in marka hore la eego waxa ay iyagu sameeyeen. Noloshayda ayay doonayeen inay burburiyaan. Dad badan markaas waxay bilaabeen inay eedeeyaan qoyska Wu. Wuhua markuu xanaaqay wuxuu isku dayay inuu Zoner ku dhufto, laakiin Tian Hao ayaa dhex galay oo yidhi, haddii aysan guurkan rabin halkan ku dhammeeya. Taasi ayay sharaf u tahay dhammaan. Shimo isna wuxuu Zoner ku yidhi, ha baqin. Hal su'aal keliya iga jawaab, ma rabtaa inaad la noqoto qoyska Wu mise maya? Go'aankaaga waan taageerayaa. Zoner waxay si cad u tidhi, maya. Mar dambe qoyskaas kuma laabanayo. Kuma kalsooni qabo. Mana doonayo inaan guursado. Markaas Wuhua wuu xanaaqay oo aflagaado ayuu bilaabay. Laakiin aabbihiis Master Wu ayaa xitaa dharbaaxay isagoo leh, aamus. Sumcadda qoyska sii ha dhaawicin. Kadib Wuhua isagoo xanaaqsan ayuu sir kale bixiyey. Guurkan waxaa loo rabay sanduuqa Zoner ku jiro, waxaa ku jiray farsamo dagaal oo qiimo leh. Dadkii markay maqleen arrintaas way yaabeen. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, ma gabadh ayay nolosheeda u burburinayeen si ay farsamo u helaan? Master Wu wuu diiday eedaas, laakiin dadku waxay bilaabeen inay shakiyaan. Markaas Shimo wuu xanaaqay oo weerar ayuu ku qaaday Wuhua, laakiin Master Wu ayaa istaagay oo joojiyey. Xaaladdu markaas aad bay u adkaatay. Laakiin si lama filaan ah waxaa timid Madam Jin, hooyada Yunhan iyo sidoo kale qof Shimo taageerta. Waxay si toos ah u weerartay Master Wu oo ka fogaysay Shimo. Waxay ku tidhi, adiga qof weyn ah sidee ugu weeraraysaa dhalinyaro? Taasi sharaf ma aha. Kadib waxay tidhi, Zoner qalad way samaysay inay baxsato, laakiin haddii guurka lagu qasbay waxay xaq u lahayd inay iska difaacdo. Waxay si cad u sheegtay, guur qasab ah qofna faa'iido uma leh. Dadkii badankood way ku raaceen. Ugu dambayn Master Wu wuxuu aqbalay inaysan Zoner qasab kula laaban doonin. Zoner aad ayay u faraxday waxayna u mahadcelisay Madam Jin. Laakiin Wuhua gudaha ayuu ka xanaaqsanaa wuxuuna ku dhaartay inuusan arrintan iloobi doonin. Kadib dadkii waxay dib ugu noqdeen tartankii. Odayaashii tartanka ayaa sheegay, maadaama dagaalkii hakad galay, guusha wareegan Tian Hao ayaa leh. Laakiin Tian Hao wuu diiday. Wuxuu yidhi, ma doonayo inaan guul ku qaato sidan. Waxaan rabaa rematch aniga iyo Shimo. Dadkii way la dhaceen geesinimadiisa. Kadib Tian Hao wuxuu Shimo ku yidhi, markan si dhab ah u dagaalan. Ha jilcin. Markaas labadoodii mar kale ayay dagaalkii bilaabeen iyagoo weeraro culus isdhaafsanaya. Qaybta xigta ayaa halkaas ka sii socon doonta. Markii dagaalkii dib u bilowday, dadkii daawanayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, labadan markay dagaalamayaan ma muuqato mid ka xoog badan kan kale. Waxay u eg yihiin laba qof oo isku heer ah, dagaalkooduna wuxuu u eg yahay inuusan dhammaan doonin. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa xitaa ka xanaaqay in Shimo fursad labaad la siiyey. Waxay yidhaahdeen, haddii Shimo guulaysto arrintan ma aqbali doono. Laakiin qaar kale waxay ku jawaabeen, dega. Ma filayo inuu Shimo guulaysanayo. Dhanka kale Tian Hao wuxuu dhaqaajiyey awooddiisa ugu weyn. Warankiisii wuxuu sameeyey nuqulo badan oo isku mar weerar ku qaaday Shimo. Shimo isna wuu diyaar garoobay. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu u burburiyo weeraradaas. Markaas Jintian aabbihiis ayaa hadlay isagoo leh, haddii wiilkaygu xitaa heli lahaa kala bar awoodda Shimo sidan uma liiteen. Jintian markuu taas maqlay aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu is yidhi, mar kasta oo Shimo la arko aniga ayaa la icaayaa. Cadho badan ayaa qalbigiisa gashay. Dhanka kale Shimo iyo Tian Hao dagaalkooda si buuxda ayay u sii wateen. Waxay galeen dhowr wareeg oo xiriir ah, mid walbana wuxuu soo saaray weeraro ka xoog badan kuwii hore. Tian Hao wuxuu isticmaalay awood cusub oo warankiisa ah, awra xoog badan ayaa ka soo baxday. Dadkii qaar xitaa gadaal ayay uga carareen culayska awooddaas. Shimo markuu arkay ayuu yidhi, waa inaan qiraa awooddan aad bay u xoog badan tahay. Laakiin Shimo ma quusan. Wuxuu xusuustay tababarkii adkaa ee macallinkiisu siiyey. Maadaama uusan haysan tamar ruuxeed ku filan, macallinku wuxuu baray hab adag oo jirkiisa lagu jebiyo si uu tamarta gudaha uga soo saaro. Shimo wuxuu is yidhi, waxaan u tababartay tartankan muddo dheer. Hadda waa wakhtigii aan isticmaali lahaa awooddayda dhabta ah.
Markaas ayuu si khasab ah u sii daayay tamartiisa. Dhammaan dadkii way yaabeen. Shimo wuxuu adeegsaday weerarkiisa Moon Slash. Weerarkii Shimo iyo kii Tian Hao way isku dhaceen. Qarax weyn ayaa dhacay. Daqiiqado kadib, waxaa la arkay in laabta Tian Hao la dhaawacay, weerarkiisiina uusan waxba u geysan Shimo. Dadkii oo dhan way aamuseen. Macallinkii Tian Hao ayaa yimid oo ku yidhi, "Waxaad samaysay wax fiican. Kuma niyad jebin. Waan kugu faanayaa." Shimo isna wuu walwalay oo yidhi, "Ma dhaawac culus kuma gaarin? Ujeedkaygu ma ahayn inaan si xun ku dhaawaco." Laakiin Tian Hao wuu qoslay wuxuuna yidhi, "Maya. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Markii ugu horraysay qof baa iga adkaaday. Laakiin mar kale ayaan kula dagaalami doonaa." Sidaas ayay saaxiibtinimadoodii u sii xoogaysatay. Dadkii oo dhan way farxeen. Yunhan hooyadeed iyo dadka taageersanaa Shimo aad bay ugu farxeen. Macallinkii Shimo ayaa yidhi, "Ma ahan tababarkayga oo keliya, dadaalka Shimo ayaa maanta midho dhalay." Kadib odaygii tartanka ayaa ku dhawaaqay, "Ma jiro qof kale oo doonaya inuu la dagaalamo Shimo?" Qofna ma istaagin. Dadku waxay is yidhaahdeen, "Xitaa Tian Ho waa laga adkaaday, yaa haddana gelaya?" Markii la rabay in lagu dhawaaqo guusha Shimo, cod ayaa ka dhex baxay dadka. "Sow, weli ha ku dhawaaqina guulaystaha." Qof walba wuu eegay. Waxaa soo baxay Jintian. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa la dagaalamaya Shimo." Abbihiis ayaa orday oo ku yidhi, "Doqon yahow. Ma dhimasho ayaad u socotaa?" Laakiin Jintian wuxuu yidhi, "Sababtaas ayaan u dagaalamayaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanan liidan." Markaas ayuu si rasmi ah u sheegay, "Shimo, soo bax. Aan dagaalanno." Halkaas ayay qaybtu ku dhammaatay iyadoo la sugayo dagaalka cusub ee Shimo iyo Jintian.